Qorshaha 5ta sano ee waxbarashada qaranka Somaliland guud ahaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana muddadii uu socday shirkaasi islamarkaana lagu gorfaynayey xaaladaha waxbarasho ee 5ta sano ee soo socda iyo sidoo kale waxyaabaha la qaban doono. Waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee iyagu ka qayb qaata dhinaca waxbarashada Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waxbarashada qaranku oo ay ka mid tahay waxbarashada madaxa bannaan. Waxaana guud ahaan qorshaha 5ta sano halkaasi lagaga faahfaahiyey guud ahaan nuxurkii iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiintu ay arrimahaasi kala duwan ku faahfaahiyeen sidana.
Awalan, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhani u sugnaatay. Guud ahaanteen, saynu ka warqabnay, muddo 3 maalmood ah oo aynu ku sugnayn madashan aynu u fadhinay shirweynaha waxbarashada ee qaranka ayuu ahaa, kaasoo aynu ku eegaynay 5tii sannadood ee aynu ka nimidnay, halkii la taagnaa, halkii laga soo dhaqaaqay iyo halka maanta uu hiigsigaynu yahay. Sidoo kale waxaynu halkan kula fugurnay ama aynu ku dejinay oo iminka presentationskii ugu dambeeyey ay maxaanku dhahayay ee halkan ka socday ahaayeen in la dejiyo qorshaha sanadkan 2022-ka guud ahaantan waxbarashada ku shaqayn doonto.
Kolley 3 cishaynu soo wada hadlaynay, ujeeddadii iyo ajandayaashii shirkanna bilowgii baynu sheegnay. Si kooban haddaanu idhaahdo, wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn isuna sheegi lahayn waxbarashada caruurteenna iyo dadkeenna baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadweynaha, ciidamada, dhammaan cid kasta oo ka mid ah mujtamaca reer Somaliland waxbarasho ay u baahan yihiin, halka ay marayso iyo baahiyaha jira iyo mustaqbalka sidii aynu hore ugu sii marin lahayn. Ujeeddadu intaasoo kooban bay ahayd.
Waxaan dareemayaa qiimaha uu leeyahay shirkani inuu ahaa shirka weyn aynu u diyaar garoobayno 5ta sane soo socda qorshihii horumarinta waxbarashada qaranka. Waxay tusaale wanaagsan u tahay halkan doodihii iyo soo jeedimihii iyo fikiradii aynu isweydaarsanaynay inay waayo aragnimo inooga tahay 5tii sanee hore qorshihii inaga soo gabagaboobay, inaynu ku darayno qorshaha wixii ka dhinaa 5tan sano, inagoo qorshaysanayna halkaynu maanta joogno, islamarkaana jeexayna halkaynu gaadhayno, ay ka turjumayso horumarka iyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka lagu hogaaminayo oo ka imanaysa afkaarta iyo fikirada kala duwan iyo baahida rasmiga dalkeena u baahan yahay. Waxaan marnaba la ilaawi karin oo intii shirkani socday iyo qiimaha waxbarashadu qaranka u leedahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ugu jirtaa hay-adaha nagala qayb qaata runtii horumarinta waxbarashada, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto dejinta siyaasadaha waxbarashada qaranka, hadday noqoto caawinta dhaqaale ahaan oo lacagaha ugu faraha badan ee iyo qorshayaasha ugu faraha badan ku fangareeya inay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada qaranka. Siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka, iyadoo ka duuleysa mabaadi'aha waxbarasho iyo xuquuqaha dastuuriga ah, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada dalka. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweyneynaa fikir kasta oo horumarineed oo sal u ah in la gaadho yoolalka iyo hiigsiga aanu hiigsanayno ee waxbarashada qaranku hiigsanayso. Sanadkan maanta inoo bilaabmay iyo qorshaha maanta inoo bilaabmay, ka wasaarad ahaan waxaa lainooga baahan yahay inaynu la nimaadno ka go-naansho dhaba aynu astaysanayno halkaynu u socono maanta riboodka halkan ka soo baxa. Waxaa lainooga baahan yahay wada shaqayn dhab ah aynu kala shaqeyna hay-adaha inala shaqeeya iyo waxyaha kala duwan ee wasaaraddu inay ku shaqeeyaan hanaan hufan oo ku dhisan isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guulaha aynu hiigsanayna ina wada gaadhsiiyo dhammaanteen.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa ay halkaasi uu kaga dhawaaqay guud ahaan shaqadaasi iyo siyaabihii loo qabtay iyo waxyaabaha haatan loo baahan yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo weeye inuu inoo soo dhammaaday, inoo soo gabagaboobay shirkii aynu muddada 3da cisho a wadnay, laakiin dee sanad in ka badan aynu ka soo shaqaynaynay oo dad kala duwan soo wadeen, guddiyo kala duwan, heer qarana, technical level ah, dad khubro ah baa loo qoray oo muddadaa shaqadoodu ahayd. Waxaa lala wadaagayay intaa wadaagayaasha iyo dadka maaragtay daneeyayaasha ah, hay-adaha, wasaaradaha, deeqbixiyaasha iyo cid waloo ay khusaysaba. Marka laba wax baynu ku talagalay inuu soo saarno. Mid waxay ahayd warbixintii heerkii aynu gaadhnay 5tii sane ee lasoo dhaafay, maxaa inoo fulay, maxaa inoo fuli waayey, maxaynu caqabad la kulannay. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la soo saaray qorshihii 5ta sane ee soo socota oo dee si yaroo brief ah ama guudmara laynoo tusay, laakiin ay tahay in aynu halkaa ka sii wadno oo aynu xitaa gobollada gaadhsiino. Inkastay dee gobollada marka horeba xogta laga soo ururiyey, laakiin qorshaha soo socda iyo halkaynu gaadhayno aynu wadajir usoo saarno, dee documenti iyo qorshe 5ta sannadeed soo socda aynu ku shaqayno oo qayb ka ah qorshaha guud ee qaranka oo ah National Development Plan 3 ama qorshihii qaranka ee saddexaad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.